Maya, reer abtigaa jeclo weligaa waxaa ku nooshoo ku dhaqdhaqaaqaysa waa intaas, inkastoo aduuba naag sacda aad tahay oo aadan yaraysanin, ma fahanti?
Ah, wallaahi ree abtiga Jeclahay.
Sacad yaa tahay.
Ani markaa hadda Xamar joogo, aniga ano hadda waa iskala qaadqaadaan dadku. Ani markaa joogo dhiifeefay ay yihiin, ani waan jeclahay.
Maya, saas waaye.
Shantooda.
Maya, daaroodka meeshaa joogto u istaag, ma fahanti?
Ah, ree abtiga waa jeclahay.
Haa, reer abtiga iska jeclo. Waxaa waaye waxay dhaheen Soomaalidu waxay ku mahmaad idhig ama ituur, nin walba ninkii dhalay u noqonaya.
Ah.
Xaqii baadilkuna ma sinna, mar walba xaqaa sarreynaya.
Hee, soo laab Yurub.
Aha, ilmo korisaa ku jirtaa.
Abar ciyaala iska korkorsadaa, waa iska shaqaysan jira, alxamdulilah. Reabtigii baa soo bartay, qaadaan gadan jira, goboladaasa kusoo dhaawacmay, ma fahamtay?
Qaadkaana islaantaa ka dhaxashamay eedada ahayd. Qaad ha isku gadan, ma jecla ani qaadka.
Hadda Ma hadda baatiya waaba dhaawacmay habar, hadda waa naafo, waa dhaawacmay.
Gadaa qaad Weligaa isku gadin waxaas.
Wallaahi habar waa gadi jiray.
Aniga Laascaanood jagooyin aan ku lahaa xataa oo sandaqada ahaa, hadda waa la dhisaye, qaadkaa lagu gadi jiray. Mid walaalkayaa qaadan jiray lacagta, inaan qaato xataa waa diiday. Ani adduunka waxaasaa ugu necbahayba.
Habaryaray, horta fiiri, markaa ilmo kala jaana geshid oo ninka kugu xumaado oo qaar agoon kaa noqdaan, dee qof bili-aadana ma tuugsan kartid, ma ogid?
Waa runta, xaq waay, haa, sax waa.
Labadaada marduuf qaadka ilmaha kiradooda nolosha waa ku dabarnay. Anigana go-aankaygu wuxuu ahaa, anigoo yaraa ilmo dhalay, go-aankaygu wuxuu ahaa aniga inaan caruurtayda dhigin.
Aa korsatid.
Because hooyo la-aanta waxay tahay ismii anaa soo arkay, sooma?
May, waa soo aragtay, maasha Allah, adeeg le laga qaada waxaas.
Aa.
Kuwa aan korinay oo habeen aan adigu inaa kaada adag
Hadda anoo dhaawacmay walaahi dhaawaca marka Hindiya liigeynaya, waxaa la yidhaha ilmaha reerahooda kala sii cideena, hal cunug ma dhiibi. Hadda agoon bay wada noqdeen. Awal kuwa aabahood noolaa marka ani dhaawacnay, kuwana aabahood wuu dhintay. Kuwa hadda kullina, kuwa hadda intaa hadda muddo 4 bilood ay kuwa yaryar hadda agoon ii yihiin. Kuwa waaweyn.
Ayagana ayagana Masacad miya?
Yaa?
Ayaguna masacad baa?
Ciyaalkayga habar waa Sacad iyo Saleymaan iyo Mursade.
Oo murursadaa ku jiro, maasha Allah.
Aa, Mursadaa ku jiro.
Aa, annaga halwadaagaan deganay reere oo murursado ahoo oo aabahay saaxiib ahaayeen. Markaa Muqdisho aada ku degaa.
Aa, federaalaan dhalay, federaal.
May, federaalkaaga iska hayso, naagaha dhan federaal ay haystaan, annaga dhan waa haysanaay.
Aa,
Nin walba waxaa waaye uur hooyo wax walba
kitaabadaas iyo baatiyaas hadda guriga ku aruuray, qaadkii wixii maadaama xanuunsado dhaawac noqday, neebo iyo dhiikar laga soo sheegay, qaadkii buuq buuq badan yahay, lama dhex geli karo.
Haa, may, iska ilaali, iska ilaali. Maxabadda xaggee kaaga dhacday?
Habar gacmaha ka dhaawacmay, gacmaha ka neeboobay.
Ma qaraxaa dhacay?
Maya, qarax maan habar, naagaha iskugu kay tego cidaheena.
Oo
Dee qofka markuu dhiig badan yahay looma ogolo dhiigga, maogido iyo ganacsiga yarkaa.
Haa, waa run. Degmada Hodan xataa maalintaas waa tagnay, baasaboora gabar soo qaadanaysa. Waa tagnay meelahaas oo dhan, waa soo marnay, laakiin Muqdisho Muqdishadeeda hore ma aha. Iga tag. Octoobar.
Mama Waa dhismatay hadda.
Annaga waagaa koreynay aan deganeyn, maasha Allah, sharafay lahayd Muqdisho.
Hadda habar ma arag, berigii hore qabiil lama aqoon, sax?
Haa, hadda meeshaas soo martaba yaa tahaa lagu dhahaa.
Yaa taa lagu dhahaa habaryare. Aniga haddaa ku dhaho 2017-dii baa iigu horeysay qabiilka aa ahay inaa habar gidir ah waa aqaani, meel loo dhaafiyay ma aqoonin.
Haa, way xumaatay. Teeda kale saleebaankan ilmaha u haysid cambanuug cambanuugan.
Cambanuug maxaa la dhahaa?
Ayagaa la dhahaa cambanuug, cambanuuq aa la dhahaa, cambanuuq.
Ma aqaani wax la dhaho.
Cambanuuq aa la dhahaa. Wadanka saan maxaa loogu soo daadiyey? Shir kole ayaga leeba haystee.
Haa, shir kale u badan yihiin.
Bismillaahi raxmaan, xaafadeena waa u dhamaatay.
Reer shir kale ma ahayd?
Reer shir kale ahayn, xasbuna Allahu nimca wakiil. Annaga Cismaan Caataan daris ahayn iyo oday kaloo Duurow la dhaho, gurigeena laga gado, Sacad ahaa balaayada.
Oo reer shirka oo Casmacaato wuxuu degnaa, adeer uu iiga Allah u naxariiste, wuxuu degnaa shir kalena wuu degnaa, saybiyaanadana wuu degnaa.
Laba guri aa noo dhexeeya annaga iyo isaga. Shir kale gurigiisa oo gabadha oo Habargidra deganeed, sagaalka wiil iyo gabadha.
Haa, ilmaha heerya caatay hooyadood Madaha sagaalka wiil iyo gabadha.
Naagta Dhulbaanta. ilmaha Waaweyn, haa. Naagta Dhulbaanta ma naagta Dhulbaanta gadaal leeba.
Bahal waaweyn, haa, ilmaha Qaarna hadda Yurub way jiraan, qaarna waa joogaan wadanka.
Haa, saasaa la dhahay. Odayga gadaaloo marmarka xumaaday, laakiin wuu iska fiicnaan jiray waaga.
May, wallaahi ma xumeen. Aniga oday qabiilna ma aqoonin, wuu xumeen.
Walaa anaka 1988kii ilaa 1990 markii lasoo qaxay, dadkaas hoosta wax ka wadeen xaafadda waa u jeejeednay, waa fahmi weyne, laakiin markii dambe waa fahnay.
Rashiir kaloo iswareysanaya.
Haa, marka waa
Shiir kala iswareysanaya.
Adiga dagaalkii 4 biloodkaa dhalatay, waa yartahay adi.
Shir kale
Maxkamadda agteeda deganaa maalintaadii.
Maasha.
Qaadigii oo dhan shir kala ahayba.
Miya?
Shiir kale baa tahay.
Of course.
Hay, shirka haddaad degan iskoolkee la aadi jira? Shirka hore xaafaddaas hadee laga aadi jira?
Wallaahi su-aal adag waaye. Iskoolkaas ma soo dhigan? Maxamuud Xarbi aa soo dhigtaane.
Maxamuud Xarbi maba agteena, maba ahayn anaka.
Xariyaale ku yaala, Xariyaale.
Ah, ah, kaas maba aqaan.
Nasrudiin, Nasrudiin.
Nasrudiin.
Haa.
Nasrudiin.
Nasrudiinka oo carabiga lagu dhigi jiro oo dadka Egyptiyaanka.
Ah, af carabi ku bixi jira.
Rashiir kale kaasaa la aadi jiray.
Shiir kale kaasaa la aadi jiray.
Annaga Axmed Gurey aadna, weligan kaas ma aadin.
Adiga Axmed Gurey ayaa dhigan jirta. Dadkii hore xaafadda degnaa Axmed Gurey bay dhigan jireen.
Axmed Gurey hadda waaba la degan yahay.
Warshada taraqi sigaarka.
Taraqa sigaarka dhinacaas Muuse Galaariya.
Ah, Xangul iyo meesha maxaa la dhahaa odayga wax ku qalqalaya.
Xangul iyo halkaas.
Ay, hadda haysa meeshaasa soo bilaqaysan waagii.
Maxaa soo bilaqaysatay?
Taraqii sigaarka maxaa laga bilaqaysanaya? Baalkii sigaarka lagu duduubaya laga soo bilaqaysanaya.
Maxaa laga bilaqaysanaya yaala? Bismillah.
Ee waxaase sigaarku bilqaysana maxaa?
Maxaa qolka lagu hayaa?
Wallaahi waa la iska sheekeysanaya.
Gabadha qolka.
Boqorada qolkas kale waa salanay.
Boqoradu waa seexatay maanta, mana fadhida mana taagna, inay seexatay rabtaa ayaa u malaynaa.
Dhib male ayadoo jiifta ayadoo jiifta loo shaqeynaya.
Habar ayaana iska xir habar macaan.
Aa, labadii barkii u tahay, anagay naga xishoonaysaa.
Ah, xilli dambe u tahay ayaabeen wanaagsan. Habar ayaan waa iskaga xirna.
Faaloo gareynaya insha Allah.
Ayaa waaye macaan flow
Waa la isu baahan yahay insha Allah.
Haba macaan haye. Na soo qaba haba macaan, isma dhaafayna insha Allah.
Adigana habartan kusoo biirtay, yaa ku dhalay adiga? Waxaa waa ina abtirsatay ahayd, inay hebel hebel, inay hebel hebel ay dhashay, saasaa lagu noqdaa moogta habarnimada.
Ah, sidayda camal waa inaad sheeg sheegta lagu aqoonaa.
Dariishadaa kasoo gashay meeshaan, waa iska soo fadhiisatay, see waadi?
Aniga shir kale aftirsan.
Adiga wiilkaa reeshiir kaloo naleeyahay, saas habar kuu dhahay maxaa?
Miya shir kale?
Ah.
Cambadhuuqaa joogay aniga, cambadhuuq baa habar wax.
Camba dhuuqi waaye dee.
Amba dhuuq miyi.
Cambadhuuq.
Amba dhuuqa kasi ifahansiyo, amba dhuuq ifahansiyo.
Cambadhuuq iga fagee aba.
Ah, camba dhuuqaa tahay miya?
Aniga waxaa la ina Faadima Axmed Maxamed.
Haa, Faadma Axmed lee ku dhashay, adiga waa fiican tahay, meel dheer ma joogtid. Marka Saleebaan.
Habra baa ka dhacay.
Haa, cambadhuuqa, cambadhuuq.
Anagana habra weeyaan.
Ayaane.
Ayaa maanta waxaa waaye habi ma ahano.
Miyihi laakiin Cabdigaab miyihi.
Maxaa intaa shaqay ku jirtaa? Maxaa intaa?
Ayaan waxay ku leedahay Soomaalida shaqo haya.
Yaa.
Waryaa Cabdigaab miyi maxay tahay? Saleebaanka Cabdigaab leh.
Saleebaanku
Maxaa ay jiraan isay?
Naadha ma kala aqaani. Ma kala aqaani.
Maxaa Cabdigaab ku keenta marka?
Mid meeshaan ay igu soo
Baaqay.
Haa, baryar.
Luuqan kaaga soo hadlayaa.
Haa, haye, WhatsAppkayga lambarkayga xataa koruu saarayaan soo qaada habaryar.
Shaqada waxaa waaye adiga lacaga kaaga caddaay wala qoftaan eeti waxaa waaye filinkeeda caadi waa cad yahay, inay shaqaysataa ka go'an, iska shaqaysa.
Walaa macaadin waa lacag, adun waa lacag. I love you lacag.
Maya, I love you lacag.
Iska shaqaysa habar, shaqada wax lagu yahay, iska shaqaysa.
Ka shaqaysa Laasacaanood meel khatar kasoo dhig abaayo oo la yaqaano kasoo dhig businesska, Allah kuu barakeeyo.
Walaal meesha waa meel khatara.
Haye.
Waa meel businessman leh, wax badan baa ka furan. Taa fitamiinkii jirka la isku talaali jiraa ka furan.
Caadi ma ahe.
War way kala kacda Laascaano, dagaalka ugama darin.
Haye.
Kaala.
Way dhismatay.
Aniga magaaladaas waa celin weyday, wiig iyo bar ka badan waa joogi waaye.
Ma tagtaa habar yar?
Haa, 2024 giyaan tegey.
Bisha casmaan gashaa, xaggee ka gashaa?
Laa ilaaha illa Allah. Hotel yar waxaan ku degay horta oo la dhaho Waafi mu ahaa, Waafi muxuu ahaa wax?
Waafi Hotel, haa.
Waafi Hotel aan ku degay. Marka waa celin weyday ani magaaladaas, laakiin 2017kii ay ugu horreysay 2017 waa ay celin weyda, wiig iyo baraan joogay.
Dee habar, ma ascaanan kale tuulooyinka iyo ma kusoo warwareegtid miya? Ila buu halkaas iyo Hawd ma aadid miya?
May, howd anaga cideena kama imaan, waxay ka imaadeen Yagoori iyo meelahaas, tuulo Samakaab meel la dheere abtiga jooga.
Wasalkaa ka imaadeen aa.
Haa, reeraha kalena Ceergaabay degan yihiin, meesha ma ka dhowo, ma fahamti?
Siyaad waa.
Jaacsiya.
Haa, reer abtige.
Tuulo Samakaab jaacsiyaada degan soo maha?
Aha.
Sax weeyaan.
War ani Dhulbaanta saa u kala aqaan, ciddaa ka dhashto ma kala aqaani.
Adiga reer hoodka Adiga reer hoodkaa taqaanaa.
Iyo Yagooriyo.
Aa, ree abtiga.
Gabadhaan Hibaaq la yidhaha, habar adaaba iga kala badiya, maasha Allah.
Aniga ree abtiga ayaa soo bartay 3 sana dhex joogay yaa.
Waa iga fiican tahay. Hareeray Buuhood laabatay. Buuhood laabatay.
Reer ayagay waxaa waaye, ayaga waa dadku waa ka qaalisan yihiin moogta reer hagarku waa maasha Allah.
Ani ma abtiga inaa soo barto oo qabiilka hooyaday soo xifdiyo oo soo tuulooyinkooda soo kala barto.
Naa ma arag adduunka intaan noolaa Buuhood lama arag. Wallaahi billahi talaa weligay ma arag.
Aniga intaa markaa hooyaday soo bartay Xamar iyo midoo guursaday aan ka baxay toddobadii, wiilkaygii uurkiisa noolaha ku noqday, wiilkayga Buuhoodlaan kusoo dhalay, cisbitaalka weyna Buuhoodlaan ku dhalay.
Aniga Xamaraan ku dhasho, intaas kula ekaaday kowdhe.
Xamar aan kula ekaaday.
Haa, Dhulbaantahaasaa uma kala aqaan, laakiin Laascaanood markaan tegay 2017 hadday ka fiican tahay.
Hadday fiicantaa, way dhismatay hadda.
Haa, because
Ma hadda waa shidantaa Laascaanood waa shidan.
Ugaaryahanka dhinac buu degi jiray.
23 baa aaday.
Jaamac Siyaadku dhinac buu degi jiray.
Anigu 23 baa aaday.
Ugaaryahanku dhinac buu degi jiray, qayaadu dhinac bay degi jirtay.
Hadda waa la isku furay.
Hadda waxaas ma jirto, meeshaad doontaa guri ka kareysanaysaa.
Ah.
Aniga 23 baan arkay dee maalintii.
Maalintii xaaladda jirtay.
2017 gabdhaha waxay dhahaan
Qaniimooyinkiiba ana maalinta qaniimadaa soo arkay dee.
Adigu meesha waa kasoo qaniimaysanaysa miya?
Maya walaa, waaba ka baqaya marka arkay.
Habar, ani aniga beebayaasha markii la aruurinayo laba qoriyaan kasoo helay.
Waye. Waye.
Been badanaa.
Wallaahi wiil yar oo hooyaday dhasho hayaaga ku dhaawacmay oo ciyaalka Cabdibilaah saarnaa ku jiray oo Hawd ka imaaday.
Maa qof
Ani dhaawaca waa ka gurayay.
Maasha Allah, maasha Allah. Anigana Gooja Cadda marka arkay waa barashadqiga.
Hadda taleefon iga halaabo markaa dhaawacmaa, taleefon iga dhumo iga halaabo, Facebookgayga sawiraha kusoo gagalaa ii saarnaa.
Gooja Cadda anaga agtiisa waxaan ku leenahay dhulal, waa meel iska bahalkay.
Habareer, macsalaama dee.
Haye habar macaan.
Haye haye, reecanba dhuuqow, haye.
Salaama ka dhay camba dhuuqaayo, warkaas waa ku galay maho.
Ii sharax noo saamada ma la ii gaadin.
Haa, iska baro.
Saaka goorma ma maqal.
Ii sharax wallaahi, iga daba geey.
Waxaa laga wadaa goos isku riix.
Camba dhuuqa. Markii ay Cadaado ka imaadeen.
Ee qudaarta si fiican u cuneen miya?
Cambaa waa dhuuqayaan maanta dhan, maba dhigayaanba.
Ilaa habareer kuwa ii joogsay cambaa u dhuuqaan, ilaa ciddu waa fir.
Aa, afar qooblahana ayaga xataa waa kuwo kale waa ayagana.
Ah, yeah.
Laakiin afar qooblaha ayaga waxaa waa cunsuryaal, waa xoogaa sacadkaa ka fiican.
Ilaan buu oday habareer, adi ma Garow waa joogtaa?
Haa habreer.
Puntland aa weligaa joogta miya?
Haa, Garow waan ku dhashaanay, intaan kusoo leekaada.
Haa.
Caanihi wax yaray kuu jiraan carradaas ma soo baratay?
Nagu salaan Garowa, nagu salaan maamadii oo Caasho
Waxbaa soo baranayn, yaa la kufsan gabadha yarta masaakiinta meesheeda ha joogto.
Yaa meesha wax ku kufsadaan waryaa, waa dhaqan xun tahay, meel ka amni badanba ma jirto.
Garowa meel kaamina badan ma lahayn. Fiiri.
Dhegeyso.
Maamadii maamadii Nuur Axmedka aheedoo
Markaasaa
Ayaana waa maxay?
Maamadii Nuur Axmedka aheed ii sheeg oo wax gadi jirtay, maqaayadda lahayd. Ana maqaayadaasaan jeclay. Caasha maxaa la dhahaa? Xaawo maa la dhahaa? Xaawo.
Xaawo Galeer.
Xaawo Galeer, anigu malaaygaasaan jeclahay.
Haa, malay maasha Allah samsa.
Maasha Allah.
Waryaa maanow.
Malaayga iisoo dhiib inaadeer.
Diyaar weynaadeer. Xagee joogtaa adi?
Aniga reer Nairobi ahay, laakiin hadda Maraykanaan joogaa.
Haa, maasha Allah.
Malaaygaasaan ku haystaa.
Nairobi Kenya, habar Kenya joogta aa imaadaa miya?
Kenyaan deganahay, haa.
Garow waan intaan
Soo xarow hooy, soo xarow.
Garowe hoteelka caalamiga hadda laga dhisay muxuu ahaa? Martisoor mu ahaa?
Soorka Xamar oo kaleetaa laga dhisay.
Soor, haa, aadaan uga helay kaas cuntadiisana.
Garow miyaa imaata?
Aniga?
Hadda waa imaan 2024kii.
Wallahi maasha.
Garowe waa jeclahay.
Waxaan ani ma aqaanin Garow, intaana kusoo leekaaday, meelna gurigayaga ugama baxo. Mana kala aqaanin.
Markay dadku seexdaan casarkii xataa anu gooladaan fariisan jiray, nimankaan la dhex fariisan jiray.
Casarkii waa la seexdaa, waa aragtay Garow.
yaabi jireen. Casarkii maxay u seexdaan reer Garowe horta?
Maanta dha haddee nafta kaa baxaysa halkaa lagugu dilay, cid kuusoo baxaysa, dadka dhan hurday ku jiraanba. Hadhow waxa maqlaysa gabarba halkaa mobile looga qaaday intii la hurday duhurka.
Habar yar waa sacnaa intaa Kaalkacyo ka tegay, iyadii dhakhtar Garowe u qaaday, hotel baa ka degay. Maalintii duhurka cid arki maysid. 11 saac markii la gaaray dadka soo yaacan, ilaa habeenka dhan waa socdaa.
Duhurkii anaga Hadeer Amina maxaa sameynaynaa?
Aniga waa iska socdaa.
Waa la qadaynayaa, ma la qadeeye? Waxaa moodaa ciyaalka dil waa lagu dilayaa hurdada. Seexo, isu qaba indhaha, waa la seexanaya, adna waa seexanaya, adna waa seexanaya, ciyaalkii waa seexanaya, gabadhii waa seexanaysa. 4ta markay tahay ama 4tii bar baa lasoo kacaya.
War ilmaha Annaga waa iska soconnaa dadkeena, haddaan wiig meel joogayno wiigaas waa wareegnaa.
Casarka haddii la tukado.
Dadkan waxay kuleeyihin waa la seexday.
Habareerta islaana hadda kahor Maraykanka ka timi waa dhaweyd.
Aniga waa dhuuman
iyadoo caata abee ka timi oo tabcaansan oo hilibkeedii hore ka dhacayo, markay saa u timi heedha hurdadii badnayd iyo cuntadii freeshkahay geedka iyadoo leeg ba habartii noqota.
Haa, anaga hurdo ma naqaano anaga.
War waa
Habar yar ma jeerteen maa kuu ree abtiya?
Haa, Cumar Xamuud reer reabtii.
Haa, saasaa Garoowe joogtaa. Ree abtigaa baa adigu barata, anigun ree abtigayaa soo bartay.
Reer abtigeeda baratay waa la joogtaa.
Haa, reabtigeeda baa la joogaa yaa. Intaana kusoo leekaaday.
May reer bari reer barigu dad xun maa, reer bari waa iska dad masaakiina.
Jeerteenku
Aniga Burcyo Hargeysa waxaan ka jeclahay.
Walaahi reer Mudugga xataa ma xumo.
Garow waan ka jeclahay. Waa Garowe.
Reer Mudugga xataa walaahi Kaalkacyo degan ma xumo jeerteenku.
Ani hooyada ani hooyada reer Mudug weeye.
Garowe cidna isma baadar garays, xagee soo martay laguma dhahayo.
May malas dhaho.
Haa, laakiin reer waqooyiga Hargeysa haddaad
Reer Mudugga xataa Kaalkacyo dego waa fiican yihiin oo alis dagaalnaana fiican yihiin.
reer Mudugga xataa waa si xun bay kuu fiirfiirinayaano. Yaa maxay ahayd? Waa qofka miyay dhiman tahay? Xagee ka timi?
Ma dhahaanay ka daabtiyaasha.
Way dhahaan walaahi reer Mudug wax dhib badan.
May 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 ma dhaha ma dhaha cid anagaa dalka weydiin.
Ayagaa ka fiicanba. Ayagaa
Naa reer Mudug
Walaahi bariga ayagaa ka fiican, wax la fahmi kara reer Mudugaaba ka jiro.
ka fiican. Haa wallaahi bilaa kaale wejiga maska soo
Reer bariga horta waxaan ku nacay markaa la hadashid intay kuu jawaabayaan hal saacay qaadanaysaa.
Keen sheex daadin niidi.
Oo dadka xayiba ma ahan dhihi jir waagi hore, waxaa haddana waxaan iska ogaa dad iska qabo masaakiin inay yihiin. Baay saa ma aha baayo waa boowe boowe.
Hee baay macaan.
Waxaan dhihi dadka maxaa ku dhacay, hadalka maxay u jiijiidaan?
Ani intaanaan kusoo leekaa weligay baay boo maaran walaal labaan dhahay maaqa walaalka meesha hee hooyo.
Waxaa adigu si reer Muduga u hadlaysaa, waxaa ka diman Gaalkacyaa umaleyna.
Dee ani raabtiga raabtiyaasha Soomaaliya Gaalkacyo.
Oo ma Ciise Ciise ma Cismaan Maxamuud ma Garow ma Gaalkacyo u degaa?
Maya, Cumar Maxamuud dee, Cumar Maxamuud reer Mudug weeye.
Haa, reer Mahad waaye miya?
Haa, reer Mahad baa dhalay.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Anaga Muqdishaan ka nimi ayaan waxay ku leedahay waa in lagu soo baaro, waa kaa shakiyey.
Ayaan wara Xamar soo hadlaysa.
Maya, ree Mahad baa Gaalkacyo, ree Mahadkaa u degan Cumar Axmed.
Reer Mahadkaa reer Qalafku waa degaan.
Haa.
Maya, Mahadkaa uga badan.
Walaalahay baa ah aniga. Reer Khalaf hooyaday baa dhashay.
Aaday u degaan reer.
Hadaayta wiilkan ka sheekeynayay, wiilka hadaayta ka sheekeynayay.
Haa.
Indhaha Ingiriiska laga soo tuuray eedooyinkiisa iyagoo isagoo yar naga kaxaysta, isagii mid kale. Isagoo weyn baa lasoo kaxay, lasoo dira.
Maya, ninkaas sadaqaa ku waajibtay, dad baa ilaa hadda la la'yahay.
Yaa baryar macaanta warkaas kalaas galaya leefaas ka furanaya.
Ku jira xabsi xabsi Waxaa la yidhi xabsi daa'im ama Soomaaliya rabaa.
Waan salaamayaa.
Reerihiina
Haye habeer macaan, sharaf yahay.
Ay, barasho wanaagsan.
Barasho.
Baaqti ii socda habar.
Habari waa kuu soo celiyay qurux badane.
Allah ku barakeeyo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam.
Walaalay waa ku salaamaya, waa iska seexanay anigana.
Haye walaal. Ayaana waa ka dhacaysaa wiilad.
Waa u malaynaya.
Xilligaana kuma bayso. Way waa xilli dambe u tahay. Ayaana in adeer. Labadaana isku soo harnay. Saar ilka.
Ma odado.